Sanadkii ka horreeyena sidaasoo kale u ahaa. Aad iyo aad baan runtii aanu u fiicannahay. Waxaan u mahad celinayaa waalidka ardadan dhalay, kuwa runtii guulaystay iyo kuwaan guulaysaninba waan u mahad celinayaa.
Maalintii shalay ayay ahayd markii wasaaradda waxbarashada dowladda Jubbaland ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga galaaska sideedaad ee sana dugsiyeedka 2025/2026, iyadoona ay xusud mudan tahay in kaalmaha hore ay galeen gabdho. Haddaba Xaliimo Ogle Aadan Ismaaciil oo ahayd ardayeed ka socotay iskoolka Cumar bin Khadaab ee degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa gashay kaalinta labaad ee imtixaanka shahaadiga ee galaaska sideedaad, taasi oo aad uga farxisay waalidka dhalay Xaliimo iyo macalimiinta iskoolka Cumar bin Khadaab iyo weliba guud ahaanba bulshada degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Muxuu ahaa lambarka top 10-ka oo Jubbalanta oo markii labaad haddaan soo gelayno 4 sana dugsiyadu hadda isku xigay, markii labaad wey aan soo gelayno top 10-ka Jubbaland ardada standard 8-ka ah. Aad baan ugu faraxsannahay marka inaan maaragtay guul ka soo hoynay. Kolkii horeba iskoolku isagoo oon hoos ka dhici jirin top 10-ka kama baaqsado inta badan, hadday federaalka tahay iyo haddii ay maaragtay Jubbaland tahayba. Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay marka Xaliimo Ogle Aadan oo ah lambarka labaad oo 10-ka arday ee ugu sarreeya imtixaanaadkii Jubbaland standard 8-ka in saaka maaragtay miidiyuhu naga wareysanayo. Aad baan ugu faraxsannahay sumcadda ay iskoolka usoo hoysay, degmada usoo hoysay, Jubbaland usoo hoysay. Aad baan intaba ugu faraxsannahay.
Xaliimo Oogle Aadan Ismaaciil waa ardayad dhigata iskoolka Cumar bin Khadaab ee ku yaala magaalada Dhoobley, waxaana ay ka warbixinaysaa juhdigii iyo dadaalkii ay ku bixisay waxbarashada iyo in ay kaalmaha hore gasho.
Bismillaah, aniga oo magacayga Xaliimo Oogle Aadan Ismaaciil oo dhigtay iskuulka Cumar bin Khadaab ee degmada Dhobley. Waxaan 8 sano usoo socday, aan usoo rafaadayay ayaan maanta ku guuleystay. Run ahaantii iskuulka iyo xaafaddana saaid ayay kala fog yihiin. Muxuu ahaa, waxaan u dadaalay oo intaan u socda ayaan maanta heer sare aan ka gaaray. Muxuu ahaa, iskuulka iyo xaafaddana saaid ayay kala fog yihiin. 8 sano ayaan soo rafaadayay, maantana farxad ayaan aad aad u dareemayaa. Waxaan u mahad celinayaa kooda Allah subxaanahu watacaala, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda iyo macallimiinteyda. Macallimiinteyda aad iyo aad ayay muxuu ahaa igu dhiirigelin jireen mar walba inaan horumar fiican gaaro. Maantana saaid saaid ayay u faraxsan yihiin sida ani maanta aan u faraxsanahay camal. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanad dugsiyeedkana form 4 insha Allah inaan number 1 galo. Maanta number 2 ayaan taaganahay, beri dambena waxaan geli doonaa number 1 insha Allah. Waxaan rajeynayaa intaa in ka fiican inaan waalidiinteyda, macallimiinteyda farxad saaid aan la qaybsado insha Allah. Waxaan rajeynayaa kowda marka hore Allah subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinayaa. Asaga ayaa mar walbo aan baryi jiray oo gacmaha aan tuugsan jiray, aan u cibaadeysan jiray. Maantana wakaa saaid saaid ayaan u faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah sana dugsiyeed soo socda form 4 inaan number 1 galo oo muxuu aan saaid saaid u dadaalo. Dadaalkayga inta kuma adkeynayo, waan sii wadi doonaa. Macallimiinteyna way ila soo jihaadeen oo way ila soo garab galeen. Mar walbana iskuulka ayaan joogi jiray. Subaxii waxaan imaan jiray xilli dheer, aroortii 1 saac camal mise 12-ka iyo wax, si aan wax u barto oo aan u dadaalo. Maantana wakaas heer sare ayaan gaaray insha Allah. Waxaan rajeynayaa intan inaan kasii wado heerkayga oo aan sii socdo, weliba aan hoos usoo janjaraanjarta hore aan sii koro insha Allah. Waxaan rajeynayaa marka hore kaalinta muxuu ahaa kaalinta koowaad. Kalsooni aan isku qabay ahayd intaas oo idil. Weligeena kaalimaha hore ma wajihi, kaalin dambe ma ogelinba, kaalinta labaad, kaalinta koowaadna waan geli jiray. Intaas 8 sana soo socday, 8 sana wax soo baranayay, 8 sana soo subax imaanaya iskuulka insha Allah. Haddana waxaan rajeynayaa kaalinta koowaad mooji, kaalin kale inaan gelinba. Iskuulkayga iyo xaafadeyda waxay isku jiraan saacado badan. Markaan subaxi aan kasoo baxo xaafadda 12-ka iyo 40-ka markaan kasoo baxo, inta waxaan imaanaya 1 saac iyo 10 mise 1 saac iyo 15 daqiiqo. Saaid ayay u kala fogyihiin xaafadaheyda insha Allah. Intaasna waxaan u ordaya oo aan dadaalaya inta inaan heer sare gaarsiiyo oo macallimiinteyda, maamulkayga, muxuu ahaa hooyadeyda, aabaheyga aan ka farxiyo oo farxad aan la qaato insha Allah. Wayna ii suurta gashay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa garabkayga ahaa.
Iskuulkayga waxaan rajeynayaa hoos moojiye kor inay u socdaan. Weligoodba kaalimo qurux badan ayay geli jireen. Maantana waa kaas. Maanta waa maalin aan magaceyga kor loo aan u qaaday oo iskuulkayga kor aan u qaaday, degmada aan ku dhashana kor aan u qaaday. Insha Allah ardayda iga dambeysana waxaan u rajeynayaa maanta heerka aan taagana camal inay soo istaagaan ee weliba ay kasii dadaalaan si aan u galno kaalimo qurux badan, degmada annagana ee muxuu ahaa horumar qurux badan ee u gaarto.
Hooyada dhashay Xaliimo Oogle Aadan Ismaaciil oo aad ugu faraxsan natiijada wanaagsan ay gabadheedu keentay ayaa ka warbixisay duruufaha iyo nolosha ay ku soo korisay Xaliimo Oogle Aadan Ismaaciil.
Raxiim. Anigoo Isniina Sahal Ibraahim, Xaliimo Oogle Aadan Ismaaciil oo hooyadeed ah, halkan waxaan ka cadaynayaa gabadhayda guusha ay la soo hoyatay bulshadeeda iyo Jubbaland oo dhan ay u keentay inaan ku faraxsanahay. Way dadaashay, alxamdulilaah. Awalan Ilaahayna wuu ka raali noqday, wayna dadaaleysay oo gabar dadaal badan bay ahayd. Anigana waan ka filahayay guusha. Had tii labaad bay keentay, lambarkii labaad bay gashay. Waxaan ka filahayayba lambarka lambar 1 inay noqoto, waan u rajeynaya taa ayada ah, waayo dadaalkeeda uu iila muuqday. Marka waan ku faraxsanahay. Ilaa shalay intii naloo soo sheegay, aniga gabadheedaba waan faraxsanahay, iyo waalidiinteedii iyo ehelyadeeda, islaamka oo dhanbo waan ku faraxsanahay, macal Jubbaland oo dhan waan uga mahad celinayaa dadaalkeedii. Anigana waan la soo garab istaagayoo hadda waxaan u malaynaya 4 beri baa lagu jiray imtixaankaas. 9-ka habeenka kale barkiisii bay soo kicisay, marna ay sunaysanaysay, marna ay wax diyaarinaysay. Marka dadaalkeedii awalan way ku gaartay baan leeyahay. Ilaahay weynaha waaxidkaana wuu uga raali noqdayo. Haddii dadaalka badan iyo juhdiga ay bixisay way kasoo muuqatay. Marka hambaliyaan leeyahay, khayr baan u rajeynaya insha Allah. Dareenkay wallahi aad waa farxadeyda lama soo koobi karin. Aniga gabadhaydaba waan faraxnay iyo macna ciyaalkeeda yarka, wallahi aad baan u faraxnay. Waxaan dareemay hadda inay guul soo hoyisay oo tii aan ka filanahay macnaha ay khasaarin oo ay tii ayadaheed ay hordhig ka noqotay baan. Dadaalkeedii horta haddaan ka sheekay gabadheeda, maasha Allah, gabadheeda waa gabar diin leh. Dhowr jeer dhowr jeer bay qur-aanka dhamaysay. Macalimiinkeeda saas oo kaleeto markay imtixaan gashay lambar 1 bay geli jirtay. Macalinkeeda Macalin Rasaaq in badan buu wallaahi uu la dadaalay, hala dadaalay uu sheegi jiray oo uu ilmaha ilaa hadda ka yaryar ee dugsiga dhigtay uu dhihi jiray sida Xaliimo kale walaashii noqdo buu dhahaa. Marka anigana hadda waa ma arkayo gabadhay, waa gabadha Ilaahay weynaha iska daayay, waa gabar salaad badan, diin badan, akhlaaq badan. Anigana Ilaahay weynaha waaxidka un baan uga baryahay un kaalimaha sare inay gasho. Haddana maanta guusha ayadaheed way heshay oo Ilaahay baa la garab galay. Marka dadaalkeedii iyo dadaalkeediiba way ku gaartay, iyo macalimiinteedana way ka caawiyeen. Wallaahi Xaliimo hadda anaa horta hooyadeed ah, curudaydi weeyo. Marka ha ahaatee curudayda ahaatee, aabaheedna wuu joogay. Ciddana hadee wallaahi koristeyda haddaan ku dhaho ilmaha bay ka mid aheed, ha ahaatee, laakiin waad garani haddii ciddi haddii oo macnaha dhaqaalaha cid reer sare u ahayn, cunuga waxaa laga yaabaaba isagoo wuxuu u baahday inuu kaa waayo. Markuu kaa waayo ilmaha wax kale markuu wax ku arkaa, "Mahooyo, waxaasaan u baahana," markuu ku dhaho ood u awoodin, waxaan dhihi jiray way iska jirtaa adigaba de waad garo. Anigana ma hooyaan nahayo. Marka qaar waxaa laga yaabaa bishii oo dhamaatay inaad iskuulkaba waxba u weyso. Macalimiintan horta wallaahi waan u mahad celinayaa, waa macalimiin fiican iskuulka ay ka dhiganaysay gabadheyda Cumar bin Khadaab, macalimiin fiican oo wallaahi dadka masaakiinta saan hadda u leeyahay, maxaa la dhihi jiray, u dadaalaan yaa waaye, oo waan u mahad celinayaa. Dhowr jeer baan gabadheyda u waayey alaha yare qarashaadka laga qaatay ilmaha bishan waayey, oo cunugta marka ilmaha keen la dhaho lasoo celiyo, wallaahi marka dambe igumay soo celin jirin. Haddii wax loo dirana way arkayeen, haddii kalena way iska daynayeenbo. Anna hadda igama ahayn xumaanoo maxaa la dhihi jiray wixii baaba inaan u waayay, hanti fiican looma haynin. Aabaheedna riyuhu meelahan duurka baadiyuhu iska jirjiro inta badane. Maxaa la dhihi jiray wixii waa un hooyo ilmaha ay kusoo cawaadaan, ma ogta waxay u baahan yihiinbo. Haddee wallaahi bilaahina maanta kuma khasaarin. Haddana waxaan rajeynayaa insha Allahu kaalinta gashay iyo ka fiicanbo inay gasho ayaan u rajeynayaa, oo dadkeedii iyo bulshadeedii iyo dadkeedii ilmahoodaba ay wax u tarto.
Xaliimo waxay u weyn tahay sideed caruur ee iyada u weynta. Sagaal waxaa ka yar, toddoba cunug yaa ka yar. Marka ilmaha dee ka yar yarna way joogaan. Hadda iskuul ayaga wax hadda aadeen ma jirto. Wiilka iyada ku xigay baa iskuul aaday, Kenya aaday. Markuu Kenya aaday sideedaad markuu yahay oo intuu ka tagay isku guul may dhigan jirin, kaa wuxuu dhigan jireen UN-tay dhigan jireen. UN-ta si uu dhiganayay wuxuu dhahay marka ana iskuulkan mar baa liiga bedelay, wiilasha qaar ila dhiganahay waa liiga bedelay. Hooyo, waxaan dhahay Kenya dee qarash hadda aan kaaga bixi mahayi, iska dhigo. Intuu ka booday Ifuu tagay, Ifuu ka dhigtay, ninka adeerkiis buu u tagay. Adi haddana iskuul kalaan rabaa buu yiri. Cunugii sideedaad markuu yahay ataxaan laga qaaday, waad fiican tahay la yiri. Iskuulkii adi qarashaadkii wixii laisla waayo, wiilka haddana madax jab buu uga soo tagay, sidii buu iskuulka ku daayay. Wuu joogaa, qur-aankana saddex jeer wuu dhameeyey. Iskuul ma dhigto. Waa da'dii Xaliimo ka dambeysay waa ku xigtay. Marka walaala, wallaahi bilaahina waxaa dhihi jiray, waxaan dhahay hadda sidii Xaliimo oo kalete wiil iyo gabar baa isku mid ahayn. Asaga hadduu rabo oo gabadhan iyada cidday hogtay, daruufaha iyo danta jirtay ogtahay, halkan iska dhig haddaad tirahdo hooyo waa iska dhigani moogta. Laakiin asaga waa wiil, waa uu madax taagayo. Ilmaha kale markii meel la geeyo wuxuu ku dhihi halka ayada ah yaan u baahana anigana. Marka wallaahi hadduu iska dhigto asagana sidii walaashii wuxuu dhihi jiray, annaga waan u duceyn lahaa, waalidkiis waan u duceyn lahaa, maxaa la dhihi jiray. Laakiin wuxuu dhahay aniga ma rabiyo, waxaan rabaa iskuul walba iskuulka u sarreeya in la geeyaan rabaa buu ku yiri. Qarashaan ku geeyana waan waaye wax eheladood annaga lacagna meel laguma soo, dad kaloo hadda nagu soo caawiyana ma laho. Aabihiina dee waa nin iska waayeel ahoo waagi hore tana maxaa la dhihi jiray kareetaa lagu soo koriyey. Haba ahaatee wallaahi maxaa la dhihi jiray, waxaan dhahay awalan iska dhigta hadda ilmaha kalena dugsiga iska dhigtaan, gabadhana iskuulkeeda ay iska dhigataa. Xaliimo waxay ahayd ataxaanka kale ilmaha markii adiga imtixaan deegalayna kale markaan u baahdo ilaa ciddi curudeeda aheede, markaan dhaho fasax hal hal qaado, waxay dhihi macalinkan iga fasax qaada ma ogi, goys kale may jecleen. Marka waxaan leeyahay Xaliimo dadaalkeedii bay ku gaartay. Hambalyaan leeyahay hooyo, har hor u socoto. Marka tii dalkeeda iyo dhulkeedaba daafacday, dadkeeda wax u qabata Ilaaha kaa dhigo insha Allah. Way i caawisaayo, maxay ii caawin weysay? Waxay curudda cidda waaye. Marka haddii meel lagaa qabto oo aad xanuunsantao kalete ama cunug uu kaa xanuunsan yahay, waxaa jirtaa mar oo aan macalinka macalimiinta u wici jireen dhihi jiray, waxay dhihi jirtay marka qaar hallay garaaca haddii la rabay ul waxba igama dhibaysee. Markii haddii oo danta ay hayso ayadoo diidi jirtay, waxay dhihi jirtay iska dhaaf maanta hallay garaaca haddii la rabee, anaa kuu jooga ama cunuga ma istaal kula geyni. Marka wallaahi haddee meel hadda social media iyo waxaasna hadda daruufyaha qaarkood weligeyna kama hadline. Haddana gabadhaydan baan farxadeeda la qaybsanaya, waxyaalaha qaarna inaan ka hadla walaalo ma jecli. Marka waxaan leeyahay tii dalkeeda iyo dadkeedaba anfacdo Ilaahay ha ka dhigo insha Allah.
Insha Allah.